Runtii xilligii marka aan tegay aniga waxbaa jiray xilligaas oo adiga xiriirku muusan wanaagsanayn, waana iga horreeyeyo xaaladdu markaas waxay idoo adiga aan la isfahamsanayn Aan aniga meesha tegey.
Aad tagtay adigu meesha.
Nasiib wanaag marka madaxweyne Ismaaciil oo aan hore isu naqiinay, oday guudoo Soomaaliyeedna ah, ayaan isoo dhoweeyey. Aad iyo aadna mataqaanaa wada shaqayn fiican ayaan kala kulmo odatinimo. Kadibna adiga xaaladii waa iska xasishay, waa iska degtay.
Waa gartay. Marka markaas adigu aada imaanaysay oo lagu soo magacaabayay ee aad timid Jabuuti, sidaad sheegtana madmadow uu jiray, adiga shaksiyan sidee ahayd shaqadaadu inaad ka dhex shaqayso laba dowladood oo mugdi ka dhex jiro?
Waxay aheeday oo faa'iido weynii aheeda marka inaan madaxweynaha marka in xaaladda la dejiyo, oo maadaama dadkaanu ay yihiin hadde dad oo dhiig walaaltinimo uu ka dhexeeyo oo diblomaasiyad kaliya aysan ahayn, oo ay jirto mataqaanaa wada dhalasha walaaltinimo ay jirto, in marka cagta loo dhigo oo ayna noqon sidii laba dowladood oo kale ay ahaa lahaayeen, inaan xaaladda laga dhigine xaaladdu ay noqoto marka mid oo hoos loo dhigo intii ay mataqaanaa ka xalismayso, dulqaad la muujiyo. Gacan ayuuna igu siiyey aad iyo aad in arrintaas mataqaanaa hoos loo dhigo oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Yaa gacan kugu siiyey? Dowladdii hore aad kusoo magacaawday oo safiirka u ahayd waayadii doorashadii laga guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib loo soo doortay. Adigu weli meeshaadii baad joogtaa. Wada shaqayntaada dowladdan cusub ee halkan timid iyo tii Jabuuti dhinaca bal iyagana hadaad nooga warranto.
Runtii dowladdan saadka wa qabtaba dowladda Soomaaliya waxaa waaye dal kastaba hal dowlad uu leeyahay. Mar hadduu isbedel dhacayo, dowladda in lala shaqeeyo ay tahay waa markaas cidda xilka hayso ayaa waajibaadka muwaadinka ayaa ku jihaysan oo laga rabaa inaad la shaqayso. Marka maadaama madaxweynaha cusub markii la doortay waa u hambalyeynay ka safaarad ahaan, kadibna nasiib wanaag wuxuu noogu yimiday Jabuuti.
Jabuuti.
Runtii Jabuutina aad iyo aad ayay u soo dhoweysay, waxayna u aragtay ama madaxweyne Ismaaciil oo u arkay shaksiga ugu wanaagsanaa oo ku guuleysto oo la shaqay kariyey. Runtii arrintaasina waxay aniga igu abuurta farxad fiican in labada dal ay noqdeen marka laba dal oo laba madaxweyne Mugdigii uu ka baxay.
mugdigii meesha uu ka baxay.
Haddi madaxweynuhu maadaama uu isagu uu marka mar labaad madaxweyne ugu horreeye oo mar labaad la doorto uu ahaa, madaxweynuhu wuxuu ahaa marka mid oo aan haba yaraatee markaas wax xifaalaatana iyo wax haba yaraatee shakiya ayna ka muuqan, maadaama uu aweliba ku dhawaaqay Soomaali iyo oo adduunka la heshiisa.
heshiis Adiga weliba Salaad waxaa lagu xusuustay intaan lagu soo magacaabin oo danjiraha aadan ahayn ka hor, dadkii mucaaradka ahaa dadka aada u dhaliili jiray inaad ka mid ahayd, Xasanna uu raggaasi ka mid ahaa. Marka markii hadda uu madaxweyne soo noqday, asagii lasoo magacaabay, adigu aad safiirkii Jabuuti tahay, arrintaas iyada ah kaftan baa ku timaadee, ma isla soo qaaday?
Haddee arrintaas anigaaba fahamsanaayo madaxweynaha mataqaanaa si wanaagsanaan u gacan qaaday. Madaxweynahana waxaa waaye madaxweyne hadda wixii hore maanka ku sito muusan ahayn. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin oo in laga garaabo mudan, waana ka garaawnayo. Maxaa yeelay haddii qofku hadduu madaxweyne noqdo oo adigana aad mataqaanaa dowladiisi kamid tahay, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye in markaasi aad walaaltinimada dhankaaga aad si fiican uga muujiso, inaad madaxweynaha la shaqayhaysana.
Aada caddayso, garab istaagto, si qarannimadii iyo dowladnimadii iyo karaamadii ay halkoodii uga sii socdaan, dalkuna oo noqdo dal mataqaanaa midaysan. Oo markaas aniga marka waajib isaaray Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waa gartay. Waxaa hadda gobolada qaar ka dilaacay ama ka bilowday weeraro ciidamo abaabulan oo beelaha kasoo dhex baxaya oo la dagaalamaya Al-Shabaab iyo dowladdii oo ay taageero ka helayaan. Qaabka noocaas ee haatan Al-Shabaab loola dagaalamayo, sideed u aragta adigu?
Waa qaabka kaliya oo lagu xorey karaa, maxaa yeelay iyagu waxa ay majansadaan oo isticmaalaan oo dhaqaalahooda ku tiirsan yahay waa beelaha Soomaaliyeed. Dhulkana waxa camiraya waa qabaa'ilka. Haddii qabaa'ilku ku kaco, hadda iyagu dhul male, weliba waxay ka yimaadeen Afghanistan iyo meelo dheerdheeray ka yimaadeen, waa dad adiga kugu dul nool. Hadda marka maadaama la fahmay oo iyagii la arkay inay yihiin shayaadiin al insi oo wax ka shaydaansan aynan jirin, marka shacabkii iskooday ugu kaceen, mana noolaa karaan haddayna iska kaceen. Maxaa yeelay waxba soo reebi maayaan oo kow waxaa waaye waa ku soo jiidayaan, kadibna dabinay kuu dhigayaan, kadibna dabinka haddaad ugu dhacdo halkaasay kugu dilayaan. Marka noocaad uga baxsan karta male. Hadda marka dowladdani iyo qabaa'ilka wada shaqayn hadday yeeshaan, dowlad goboleedyaduna mataqaanaa ay gacan ka geystaan, saddexdaasoo israacay, muddo gaabanaa Al-Shabaab looga bixi karaa dalka.